سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Min alghaflati ya cibaad Allah alghaflatu can ilmowt. Waxaanu shaki ku jirin dhammaanteen inaynu ku xukumannahay inay geeri nagu dhacdo aynu dhimanno. Allah baa subxaanahu wa tacaala ina abuuray. Allah ina abuuray baa inoo sheegay in nafta uu ina geliye uu inaga saari doono oo aynu noqon doono ba amwaat bacda xayaat, kuwa dhintay nolol dabadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaana waa ina tusay oo mid indhaha aynu saaray buu ka dhigay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Miday geeridu ku qadhaadhaato iyo miday u macaanaato, miday u fududaato iyo mid lagu adkeeyo o lagu ciqaaboba. Xaqiiqada noocaasa addoo hurda ayuu ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunya dib lagugu celinayaa ma jirto. Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maanta indhaha laguu fayday oo daboolkii khafladee kaa saaraa lagaa qaaday. Indhahaagu waa bir oo kale, si daran bay wuxuu arkayaan oo waad arag fiiqan tahay maanta, laakiin waxba kuu tari mayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina nisyaana almowti wallahi min ashaqaawa. Geerida oo la ilaabaa waxay ka mid tahay khasaaraha iyo guuldarrada. Waxay sababtaa khayr darro ballaadhan, waxay addoonka u horseedaa shar iyo foolxumo. Waayo mowdku waa waacid, waa waaniye, qofka xumaanta ka waaninaya, wanaaggana ku waaninaya. Hadduu ilaabo waaniyihii u weynaabaa ka maqan. Walihaada baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inala dardaarmo uhi akfiruu min dikri haadimi laddaat, farabadiya xusuusnaanta ka macmacaanka gooya ee addoonkii oo adduunyada macaansanaya noocyadeeda kala duwan hal maruu ka jaraaya oo ka kaxaynaaya. Xusuusnaantiisu waxay sababu noqonaysaa addoonku inuu noqdo mid foojigan, inuu noqdo mid xusuus badan, inuu noqdo mid indheer garada oo aakhira ay u muuqato. Faqad rawaa Ibnu Maaja fii sunanih ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam su'ila can akyasi annaas. Waxaa rasuulka la weydiiyey dadkan adduunyada ku nool kuweebaa u indheer garadsan. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lah. Kooda geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaar garow badan, ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasi ayaa kuwa dadka ugu caqli badan, sharaftii adduunyaday la tegeen oo adduunyada sahay fiican bay kala tegayaan. Waxaa kaloo dadka kale ay uga dheereeyeen karaamata alaakhira, maamuuskii iyo martisooryadii Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira uu ku diyaariyey.